Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaray, waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan ku eegaynaa Iiraan xalay mar kale awooddeeda ayay tijaabisay, khasaare xooggan ayaa ka dhashay. Qodobada laga diiwaan geliyey dhacdooyinkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa. Warar kale waxay sheegayaan hogaamiyaha dalka Iiraan in dhiiggu ku kacay. Waxaa soo baxaya amar weli aan dalkaasi laga bixin inuu bixiyo markii ugu horeysay. Amarkaasi saameyn ma ku yeelan doonaa? Jawaabta Israa'il se maxay tahay? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Israa'il waxay burburisay xaruntii gaaska ugu weyneed ee South Pars, waxaana sidoo kale dagaalku gaaray weji aan sheeko lagu soo koobi karin. Maxay ka dhigan tahay in Iiraan la weeraro, lagana weeraro xarunta dhaqaalaha ay ka heli jirtay? Waa markii ugu horeysay. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa dhibaatada dhanka shidaalka ka soo gaartay ee dhaqaalaha dalka Iiraan. Hogaamiyaha dalka Israa'il Netanyahu dhulka hoostiisa ayuu codsi ka soo diray Maraykanka, ayuu ka dalbaday gurmad degdega inay u fidiyaan. Waxaan sidoo kale aan muuqaalkan ku eegi doonaa howlgallo qarsoodiya oo ay fuliyeen sirdoonka Israa'il ee Mossad, oo lagu sheegay inuu yahay kii ugu sarreeyay abid. Operationkan sheekooyinka laga qoray oo aad u xiiso badan intii dagaalku uu socda ayaan sidoo kale eegi doonaa. Dalalka Islaamka way kala jabeen. Waxaa jira dalal Yuhuudda taageero Muslimiina. Sababtu maxay tahay? Ma baqdin ayaa u geysa? Waase kuwee dalalkaas? Iyo qiimeynta degdega ah, su-aalaha taagan, xaalku halkuu ku biyo shubo doono. Dhammaan qodobadan ayaan kusoo koobayaa. Waa 15 bishu maanta. Maalin wanaagsan, subax wanaagsan akhyaaray, kusoo dhowaada Suldaanka TV. Waxaynu ku bilaabaynaa Iiraan mar kale xalay waxay qaada duulaan ay ku tijaabinaysa awooddeeda, taasoo lagu sheegay inay tahay awooddii ugu dambaysay oo ay ku eegayso rajada ay ka qabta rabitaanka hogaaminta dagaalka. Sida laga qoray aba xogtii ugu dambaysay hadda, duulaanka ee markaasi Iiraan xalay ay qaaday iyo gantaalada ku dhacay bartamaha caasimadda ee Talaabiib ayaa mar kale waxay noqdeen kuwo khasaare xooggan geystay. Waxaana la soo warinayaa in inta laga hortaga mooyaane inta kale aysan u suuro gelin bartilmaameedyadii saxda inay u gudbaan, wallow sida warbixintu xusayso qaraxyo culus ay ka dhasheen gantaalada Iiraan, kuwaasoo ku dhacay bartamaha caasimadda labaad ee Israa'il ee lagu magacaabo Xayfa. Waxaa sidoo kale soo baxaya muuqaalada laga diiwaan geliyey iyo warbixinada laga qoray in gantaaladu ay ahaayeen kuwo aan ka awood yarayn kuwii hore. Taasina waxay ka dhigan tahay Iiraan weli yacni aargoosigeedu inuu yahay midan joogsan oo natiijadii hore, yacni qiimeyntii hore aysan ku quusan marka la qiimeeyo isbarbardhigga. Haddaba waxaa la leeyahay Iiraaniyiintu gantaalada baalasha leh ee balastiiga ah oo ay ku garaaceen caasimadda Talaabiib iyo caasimadda Xayfa oo isha dhaqaalaha Israa'iil ah waa mid looga jawaabayo Israa'il inay beegsi ku bilowday ishii dhaqaalaha ee Iiraan, taas oo ay ku yaalaan xarumo waaweyn oo dhanka ammaanka ah, istaraatiijiga ah. Israa'il ayaa waxay markaasi sida warbixinta lagu xusay in ka badan 40 gantaal ayaa ku dhacay. Dhanka kale, nidaamka difaaca ee birta ah ee loo yaqaano Iron Dome ayaa sidoo kale Israa'il ku fashilintaa laleeyahay, kuna guuldaraysatay dhammaan inay ka hortagaan gantaalada balastiiga ah iyo baalasha ad adag, taasoo lagu markaasi tilmaamay nasiib darradii ugu horeysay oo ay la kulmaan inay tahay, sida lagu xusay warbixinta degdega ah iyo wararka xasaasiga ah ee haatan soo baxay. Natiijadu saacad walba saacadda ka dambaysa waxay u muuqataa inay ka gudubtay heerkii la filayay. Warbaahinta Israel waxay sheegeen in ciidamadu ay bilaabeen weeraro military oo lagu beegsanayo goob ciidan oo ku taalla ama goobo ciidan oo ku yaalla caasimadda Iiraan ee Taxraan. Isla waqtigaas gudaha Israel xilliga ay qaadayeen weerarkaas waxaa laga maqlayay ee gantaalada ku hoobanaya, iyadoo isla waqtigaas gudaha Israel laga maqlay seeriga digniinta bixiya ee weerarka cirkaa looga hortagayo. Warbaahinta Israel uga afka dheer waxay qortay in ciidamadu ay fuliyeen weeraro waaweyn oo lagu bartilmaameysaday saldhigga ay leeyihiin kooxaha Xuutiga. Sidoo kale taageerayaasha Iiraan ayaa la weeraray. Telefishinka dowladda Iiraan waxuu sheegay in ciidamada ilaalada kacaanka ay bilaabeen weeraro ballaaran oo ay ku beegsanayaan guud ahaan goob walba, taasoo ay ku jiraan gantaallo awood leh.
Oo drones-ka ay hogaaminayaan. Wararkaas dhinaca kale markaan ka eegna, daawadayaal, hogaamiyaha ugu sarreeya dalka Iiraan ayaa laleeyahay dhiigga ayaa ku kacay, waxaana uu bixiyey amarkii ugu adkaa abid. Waan waan walba oo la isku dayey ma suuro gelin in xal laga helo. Waxaana muuqata, yacni, sida hadda qiimeynta dhabta ah, dagaalku inuu ka gudbay xeerkii dagaalka. Waxaa laga cabsi qabaa inuu weji cusub yeesho, dalal kale dagaalka ay si toos ugu biiraan, kuwaasoo ka aamusan weli. Dhanka kale bal aynu ku bilowno oynu eegno Iiraan. Waxaa laleeyahay waxaa laga burburiyey xarumihii ugu muhiimsanaa ee dhaqaalaha, waana sababaha ugu waaweyn ee qiimeynta hadda xogta soo baxaysa. Haddaba xarunta lagu magacaabo South Pars ama Phase 14 ee Israel waxay weerar ku qaadaa laleeyahay toos ah oo ay weerartay xarunta Phase 14 oo xarunta South Pars, oo ah goobta ugu weyn oo Iiraan ay ka soo saarta gaaska dabiiciga ah. Ishan waa isha ugu dhaqaalaha badan marka la qiimeeyo. Sida warbixinta ku xusan, weerarkan waxa uu sababay dab ballaaran oo si kumeel gaara u hakiya dhammaan wax soo saarka qiyaastii 12 milyan oo cubic meters gaas ah maalintii yacni soo saara. Xarumo kale oo tamarta ah ayaa la bartilmaameysaday. Wararka qaar waxay sheegayaan in sidoo kale deegaanka lagu magacaabo Fajar Jam natural gas iyo sidoo kale deegaano kale sida dekada weyn ee loo soo gaabiyo magaceeda LNG Kang iyo sidoo kale goobo kale in lagu xadgudbay, inkastoo aan la xaqiijin dhammaan faahfaahinta khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay xarunta dekada. Qalqal dhaqaale oo amni ayaa soo wajahay Iiraan marka la qiimeeyo. Xarunta gaaska dabiiciga waxay bixisaa ku dhowaad 70% gaaska gudaha Iiraan. Dab ayaa ka dilaacay isla markiiba, wuxuuna khatar ku noqday korontada, warshadaha, isticmaalka qoysaska ee markaasi magaalada oo dhan ayaa mar qura waxaa ka kacay iftiin deb ah. Waxaa muuqata marka dagaalku inuu markaan dhinaca dhaqaalahana uusan ka marnayn oo si xoogan loo beegsanayo xarumaha dhaqaalaha. Heerkii ugu sarre ayuu dagaalku gaaray. Duqaynta goobaha tamarta waxay calaamad u tahay in xaaladdu aysan yacni meel dhexe ahayn oo ay meel sare gaartay, waxaana la gaaray heer istaraatiijiyadeed oo qoto dheer, halka labada dhinacna ay bartilmaameysanayaan goobaha ugu muhiimsan ilaha dhaqaalaha, xarunta shidaalka iyo xarunta nukliyeerka iyo warshadaha. Kordhinta cadaadiska caalamiga ah. Duqayntan waxay dhacday iyadoo markaasi wadahadallada nukliyeerka ee Maraykanka iyo Iiraan la hakiyey. Dalalka caalamka, gaar ahaan Masar, Turki, waxay ku baaqeen xabajoojin degdega iyo dib u heshiisiin dhaba in la markaasi qaado. Qiimeynta dhabta ah, xaaladdu waxay gaaray heer aan markaasi la kala saari karin. Israel waxay hadda si firfircoon u bartilmaamaysanaysaa khayraadka tamarta, iyadoo Iiraan laga saarayo fursad dib u soo kabasho inay samayso. Taasina waa wax ka caagan yacni xeerka dagaalka, ayay leeyihiin reer galbeedku. Meel dhexe oo la istaaga maanta ma jirto, mana harin. Ficiladan waxay muujinayaan in labada dhinac ay isku diyaarinayaan dagaal sii huraya oo sii kordhaya. Saameyn caalamiya iyo mid gudaha Bariga Dhexe ayaa ka dhalata durbaba iyo mid dhaqaale. Qiimaha gaaska iyo saliidda ayaa kor u kacay, iyadoo suurtagalnimada falcelinta ballaaran ay korortay. Wadamada deriska ah waxay ku sheegeen in arrintan ay ku tahay walaac, walaahow iyo walbahaar. Tallaabada Israa'il ay ku duqaysay xaruntan gaaska ah waxay muujinayaan in dagaalku yacni uu ka gudbay saaxiibtinimo, nin jeclaysi, indhe indhayn, waxaana la gaaray nin walba uu naftaa nabayo ummadda, sida muuqato weeyaan hadda. Bal dhanka kale aynu eegno, xaaladdu waa sidee hadda marka la qiimeeyo wararka dhinaca sirdoonkan eegaynaa. Howlgallo qarsoodiya oo ay fuliyeen Mossad oo ka mid ahaa kan lagu magacaabo Fashion Intelligence and Special Operation waxay keeneen fajac xoog leh oo markaasi lagu qaaday Iiraan, isla markaana Israel ay sii suurto gelisay inay duulimaadyada badan ku fuliyaan gudaha dalka Iiraan, yacni inay ka fuliyaan duulimaadyo badan gudaha dalka Iiraan. Waana waxyaabaha u suuro geliyey. Isla xalay waxaa la dilay taliyo sare oo sida la sheegay ka mid ahaa saraakiisha ugu waaweyn ee dalka Iiraan. Taasina waxay muujinaysaa fishilka sirdoonka Israel soo waa fishilka sirdoonka Iiraan soo gaaray inuu ka gudbay heerkii ugu sarreeyey. Waxaana la aaminsan yahay culayska hadda koray ee xukuumadda ee markaasi Taxraan inuu ka gudbay heerkii loogu talagala culays in la saaro waddan, yacni waa marka la qiimeeyo. Haddaba sida aan wararka hadda soo dhacaya aan ku helayno, sargaalka la dilay ayaa lagu sheegay inuu yahay weerarkii xalay in lagu dilay waxaa lagu magacaabaa Qasro Xuseyni. Waxa uu ahaa ku-xigeenka madaxa sirdoonka ciidamada cirka Iyo gantaalada ee Iiraan. Waa sargaalkii sideedaad oo mar qura la dilo marka laga soo tago saynisyahanada, injineerada iyo xubnaha dabiiciga ah ee dagaalka lagu dilay oo muhiim ku ah xukuumadda ee Tahraan. Daroonka qarsoodiga ah ee loo dhisay gudaha Iiraan ayaa la soo sheegayaa dhinaca sirdoonka weeyaan inuu ahaa saldhig ay Israa'il ku isticmaashay qarsoodi si ay uga duusho, si ay uga duulaan gantaalada weeraray gudaha Iiraan. Beegsiga taliyaasha iyo saynisyahanada sirdoonka Israa'il ayaa si xeel dheer u ogaadaa laleeyahay goobaha ay ku sugnaayeen taliyaasha sare, cilmi baarayaasha iyo dhammaan hoggaanka, si loo duqeeyo oo markaasi ay u noqoto howlgalkan uu noqdo mid dhammaystiran oo saameyn ku yeesha dhinac walba. Iiraan waxay bedeshay hirarkii adeeg markaasi ay adeegsan lahayd, iyadoo hoggaanka qaybta Air Space Force-kaga u bedeshay deg deg kadib dhimashada taliyii hore, si uu diyaar ugu noqdo weerar dambe. Qiimeynta su-aalaha deg dega markaan eegno, Israel waxay ballan qaaday inay sii wadi doonto duqeymaha, waxaana ay qaadaysaa qorshe lagu sheegay qorshe howleed xeel dheer oo ku xusan yacni in looga jawaabayo dhinac walba. Dalalka sida Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska iyo Qaramada Midoobay oo u xaglinaya dhinaca Israel dhammaantood waxay ku baaqeen in la xakameeyo awoodaha. Waxay ka digeen khatarta isku dhacan inuu ka ballaartay heerka laga filayo. Dagaalkan ayay ku sheegeen inuu sii daba dheeraa karo, waqti dheeriya qaadan karo. Bal markaana aynu eegno, waxaa la leeyahay dalal muslimiina ayaa la safan Yuhuudda. Waa arrimo la yaab leh, markii ugu horreyso la arko weeyaan in loo sacbatumayo oo caadi hogaamiyihii yacni Netanyahu loogu muujinayo naxariis. Bal waxaynu si gaara u dul istaagaynaa dalalka. Maraykanku wuxuu si buuxa u taageeray Israa'iil oon leexleexad lahayn. Wuxuu siiyey difaac hawada ah, wuxuu sidoo kale siiyey xog sirdoon, taageero siyaasadeed. Madaxweyne Donald Trump ayaana hiil iyo hoo u muujiyey Yuhuudda. Ruushka inkastoo dhexdhexaad ahaan uu ugu dhawaaqay go'aankiisa, haddana wuxuu si toosa u taageeray Iiraan military ahaan. Ruushku wuxuu si adag u cambaareeyey duqeymaha Israel ay wado. Warbaahinta Ruushku waxay aad u tabiyeen Talaabiib inay ku gardaran tahay duulaankan. Dhanka Shiinaha dhexdhexaad ayuu isku muujinayaa, balse aad wuxuu uga soo horjeedaa Israel iyo xulufada Maraykanka, wuxuuna u arkaa cadowga koobaad inay yihiin dunida. Shiinuhu wuxuu aad ugu baaqay labada dhinacba inay joojiyaan dagaalkan, isxakameeyaan. Wuxuu si gaara u canaantay Israel, isagoo sheegay in weerarka Israel uu khatar cadiima ku yahay xasiloonida gobolka guud ahaanba. Turkiga, taageerada Turkigu inkastoo isaguna uu muujinayo inuu dhexdhexaad yahay, laakiin xulufada Maraykanku ka soo horjeeda oo wuxuu taageerayaa Iiraan. Madaxweyne Erdogan waxa uu si kulul u dhaleeceeyey Israel. Waxa uu markaasi ku sheegay dembiilayaal dagaal inay yihiin xukuumadda Talaabiib, in la joojinayna taa waajib diiniya. Waxaa la rumaysan yahay, ayuu yidhi, in Ankara yani waxaa la rumaysan yahay in Ankara ay si dadban u taageerayso Iiraan, laakiin mowqifkeedu uusan caddayn weli oo aysan jirin taakulayn dhabay bixisay marka laga soo tago fariimaha warbaahinta loo marinayo, sida ay qortay warbaahinta TRT ee Turkiga. Warbaahinta Sacuudiga waxay sidoo kale qoreen dhexdhexaad ahaan inay u hadleen, balse iska ilaalinayaan inay la saftaan Iiraan iyo Israa'iilba. Sacuudigu wuxuu ugu baaqay labada dhinacba inay joojiyaan dagaalka, isagoo ku baaqay aba ka baqay inuu markaasi ku faafo gobolka oo dhan. Si cad uma taageerin Israa'iil iyo Iiraan labadaba midna, laakiin wuxuu si gaara uga fogaanaya inuu Iiraan la safan yahay, wallow yacni ay hadda aan xusi karno dalalka Islaamka oo isha lagu hayo dunida ugu quwadda weyn inuu qayb ka yahay. Warbaahinta Imaaraadka waxay qortay siyaasad ahaan Imaaraadku inuu si aan leexleexadlayn u taageeray Israa'iil, waana arrin kale uguba in dalalkii Islaamku ay ku kala jabeen duulaanka Yahuudda. Inkastoo ay xiriir la leeyihiin Israa'iil, haddana Imaaraadka ayaa lagu leey waxaa markaasi uu leeyahay waxaan ka walaacsana arrintan, laakiin fariintiisu waa mid dhaba. Masar, Ciraaq iyo Qatar iyaguna si dhexdhexaada ayay u hadleen kooxaha Iiraan ay taageerto, sida kooxaha Xuutiga, kuwa Shiicada, Xisbullah. Dhammaantood waxay taageereen Iiraan, waxayna u muujiyeen garab iyo gaashaan, waxayna u sheegeen in loo baahan yahay xal degdega. Intaas waa falaqaynta guud iyo sidoo kale sida loo kala safan yahay. Bal markaan aynu eegno qiimaynta marka laga soo tago, waxaa soo baxaya warar kaloo degdeg ah oo muujinaya in xaaladdu sida hadda ay muuqatay ka gudaweynta ama filashada hadda la qabay ka gudaweynta. Sabab waxaa la leeyahay in duulaan lasoo qaado laga jawaabo macno ma keenayso. Waxaa lagu kala horeeyaa sirdoon, dhinaca sirdoonka iyo dhinaca teknolojiyadda. Maraykanku Cabashadii uu Netanyahu u diray ahayd war gurma degdega noo soo diray, isla markii waa ka jawaabay oo wuxuu u muujiyey saaxiib la isku halay karo inay tahay Israa'iil. Taliyaha ciidanka Xuutiga Maxamed Al Cumaari waxaa la sheegay inuu yahay shakhsiga Israa'iil ay beegsatay mar dhoweed duqayn ay ka geysatay dalka Yemen. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan eegi doonaa. Subax wanaagsan akhyaaray, soo dhawaada.